Filin aad iyo aada u xiiso badan, fariin weyna gudbinaya buu ahaa. Iminka waxaad aad iyo aad iila soo dhaweysaan Nimco Cabdiraxmaan oo halkaa dambe inoo fadhida. Nimco, stage ku soo dhawo walaal. Soo dhawow. Annaga horta caawa mar waa noo farxad weyn filim si arrimaha haweenka u yaro taabanaya ama khuseeya oo ay gabadhi matashay oo wax soo saarkii haweenka ah inaan caawa halkan ku wada daawanaa farxad weyn bay noo tahay. Waanan kaaga mahad celinaynaa filimka iyo hawsha qiimaha leed qabatay. Intaynan filimka horta u gudagelin, waxaan doonayaa inaad anaga iyo dadweynaha caawa halka fadhiyaba iyo inta hadhowna daawan doontaba iskaayo barto. Nimco waa ayo? Halkay cilmigan ku baratay? Weligeed ma movies-ka iyo waxaasay jeclayd? Ma hibaa? Ma iyo ka ma familiga ku jira arrimahan? Tell us about yourself.
Horta, asalaamu calaykum. Aad baa ugu mahadsantihiin inaad igala soo qayb gasheen caawa filimka. Waa markii koowaadee aan dad Soomaaliya ay arkaan marka oo afka fahmaya, marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaad weydiisay
Waayo Nimco?
Waayo Nimco. Horta barasho wanaagsan. Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan ahay Hargeysaan ku dhashay oo iskuulka ku dhigtay. Markii dambena, maxay ahayd toy, markii aan jaamacadda gaadhay waxaan tegay jaamacadda Maraykanka oo aan bachelors ku diyaariyey. Markaan ku jiray markaa waxaan dhiganayay jaamacad liberal arts oo aad waxyaabo kala duwan arkaysid. Waxaan u yar jihaysmay xagga fanka iyo qoraalka iyo marka xaggaasaan filmmakinga aad odhan kartaa ayuu ku biloomay. Marka hadda waxaan ku jiraa masterska oo aan filmmaking ku wadaa. Filimkan aad caawa aragteenna waa waxa weeyaan waa school project oo waa filimkii labaad aan sameeyo. Marka haddaan in soo koobo, Nimco waxa weeyaan.
Nimco waa hal abuurida weyn baynu odhan karnaa haddaynu soo koobno. Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Filimka aynu caawa daawanay waxaa la yidhaahdaa Henna Stain ama Heer Heer wuu noqonaya Soomaali miya?
Waad odhan kartaa.
Waan odhan karnaa. Magaca filimka maxaynu ugu bixinay talow, Xinne ama Heer Heer?
Horta waa sax saad sheegtay. Filimka maadaama filimka Maraykanka lagu sameeyey oo afku ku baxayay asaasigeena uu yahay Ingiriisi, magaciisa guud waa Henna Stain. Marka runaantii way yar adkeyd in magac loo sameeyo, laakiin markii aan u fiirsanay mawduuca iyo themeka uu filmku ka hadlayo, waxa aan ku qiyaasay in uu ku fiican yahay Henna Stain oo af Soomaali noqonayso boog amaba heer heer xinne, oo taasi ay tahay su-aasha saaran filimka oo ah laga yaabaa odhan karo dhinac haddii laga eego dhaqanka Soomaalida ma waxaa jira ma boogu leeyahay qaybkood amaba afka af Soomaaliga.
Okay, waa si wanaagsan. Markaynu filimka daawanaynay, scene-kii koowaad waxaynu ka aragnay inan airport lagu qabsanayo oo la odhanayo maxaa sidaa. Hada jeer dadka dhoofaa garanaye, way iska dhacdaa, Soomaalidu way isa sii raraan, alaabo aanad garanayn baa lagu sii dhiibaya. Xitaa marka qaar airportka iska jooga ayuu qofka odhanaya alaabta igu culuse ila iga qaad, oo way dhacdaa. Marka qaybtaas xinuu qaybu ka soo gelayay iyo shaaha la cabayay iyo marka fariinta qaybtaasi gudbinaysaa maxay tahay?
Sidaas sheegtay, filimka marka Soomaalidu waa dad ah communal amaba bulsho ah. Marka hadduu qof mar dhoofayo, dadka wax isku tihiin oo dhan iyo qaar aanad garanaynba laga yaabaa inay wax kusii dhiibaan oo qof kaloo meel jooga ay ku odhanayaan waxaa iisii gaadhsii. Marka waa mid badanka dhacda haddaad markaad airportka joogtid inaad aragtid qof Soomaaliyo ama shandadii ka habsaanto sugaya oo wax laga eegayo wax kusii jiro oo aan la ogolayn laga yaabaa. Marka qayb ahaan waxay sheegaysaa experience ku dhaca dad badan oo Soomaaliya ayay wax ka sheegaysaa, iyo xinahoo ah wax dhaqanka Soomaalida ku jiro oo dadku markay xaflad samaysanayaan oo kale iyo markay iska marsadaan xaragoo kale, haddana laga yaabo caqabad ku noqon karo. La odhan karo farahaagii waa la arki waayo, xinna waxbaad marsan tahay. Laga yaabo badanka inaan dhicin, laakiin marka qaarkood. Marka halkaasay filimka kasoo gelayaan in ay tusayso Soomaalida experience dadka Soomaalida ee dhoofa ay kala kulmaan markay tagaan dibadda.
Adiga laftarkaaga qaybtii hawd ku jirtay oo inantii alaabta lagu sii raray baa wadahaydba. Ma markii koowaadeed wax matashayba mise horada kusoo yara matalisay oo filmo horaad kasoo muuqatay?
Waa.
Waa markii koowaad aan matalo baan u malaynayaa screenka, cashan waxaa jira mar baan riwaayad matalay, riwaayad ku jiray, laakiin waa markii koowaad aan matalo. Ma aha taan aan aadka u xiiseeyo inaan matalo, laakiin waa dan bay noqotay, waayo meeshan joogay waxay ahayd magaalo yaroo Athens la yidhaahdo, dad kooban degan yihiin. Soomaali waxaa ahaa anigii inanta filimka matalaysa keliya. Marka Magaalada dhan.
Magaalada dhanba?
Marka
Magaaladaasi Soomaali way u baahantay waan filaya.
Aad iyo aad.
Marka baahidaa jirtay baa kugu kaliftay ama kugu dhiirigelisay inaad kaalintaa buuxiso. Waa si wanaagsan. Runtiina waxaan odhan karnaa si fiican baad uga soo baxday oo jilitaankaaga iyo adoo weliba qoraalkii lahaana si fiicanna waad u jishay. Filimkan waa filimkii koowaad mise waa kii labaad? Labada filimkee baa horreeyey?
Filimkani waa filimkii labaad oo sanadkii labaad ee jaamacaddan sameeyey. Marka waa filimkii labaad aan sameeyey.
Ka hore laftirkiisa maanu daawan, laakiin haddaad wax nooga yara sheegi karto waa fiicnaan lahayd.
Ka hore waa film isagu aan sameeyey sanadkii koowaad aan jaamacadda ku jiray, oo isagu wuxuu waxaad odhan kartaa waa filim koowaad aan sameeyey oo waxyaabo badan baan tijaabinayay. Marka isagu dad Soomaaliya kuma jiraan, wuxuu ku saabsan yahay gabadh iyadu warwar kelinimo galay, oo waa more internal, waa more waxyaabaha nafsiyan waxay dareemaysaa ayuu kaasi ka waramayay, oo filimka qof keliya ku jira oo matalayay.
Marka ma odhan karnaa wax soo saarkaaga ama hal abuurkaaga xagga haweenku yara baday?
Ha, waa odhan kartaa.
Waa si wanaagsan. Qayb dabcan su-aalaha waan idin siin doonaa, idinkuna haddaad su-aal haysaan ama tala haysaan ama aad rabtaan inaad inanta wax la wadaagtaan, microfoonku ma dhow xaggii nagu soo wareegi doonaa. Laakiin intaan aanu ka bixin qaybta dambe, siinka dambe, fariin aada u cajiiba runtii horta aniga si personal ii taabatay ayaan ka yara daawaday, oo ah inantii hooyada ahayd iyo marxaladii caafimaad ee lasoo kulmaysay. Xanuun may hayno, wax normal oo dee nolosha caadiga iska jira weeyaan, oo dee hooyooyinkeena iyo hablaha iyo haweenka oo dhan maraan. Waa arrin aan laga sheekaysan, dumarka dhexdooda kama hadlaan, inantiyo hooyaduna kama hadlaan. Qaybtaas markaad sameynaysay, maxaad ka fikiraysay? Maxaa kugu soo dhacay? Like sidee kugu soo dhacday arrintaasi inaad moviga kusoo dhex darto?
Saad sheegtay, marxaladday gabadhaasi maraysay waa mid dabiiciya oo dumar fara badan maraan waqti ka mid a noloshooda. Anigu waxaan ka waajahayay xagga luuqadda iyo awoodda luuqaddu leedahay, oo dadku markay wax ay kelmad ugu yeedhi karaan ama ka hadli karaan, macnaheedu waxa weeye wax jira, laakiin wax jiro oo haddana aan kelmad lahayn, taas laba wax bay sheegaysaa: ama ma jiro ama muhiim maaha. Marka iyadoo astaamaha laga hadlayo oo laga sheekeynayo, haddana farta laguma fiiqi karo, qofna ma odhan karo waxaasi waxaa. Marka taasi waxaad odhan kartaa waa waxa weeyaan waa boog ku taalla afkan saan u adeegsano iyo in la odhan karo in dumarka ay lagu dayacay taa.
Ha, way u muuqataa, waayo waa marxalada haweenku maraan. Haddana maanta haddii sidhan af Soomaali ku sheega ma garanayno. Marka ma halkay ka imanaysaa talow dhalishu? Ya su-aashaa dhammaantiin caawa Simon inu qaadano oo erey bixinada maaragtay, weliba arrimaha haweenka la xidhiidha. De kole macalinkiina way nala jooga caawa, Cabdiraxmaan Cartano, inanta aabaheede, bal halkaana dumarka erey bixinadoodana ha lagu noqdo. Waa si wanaagsan. Xaggiinaan hadda usoo gudbinayaa haddaad su-aal haysaan. Asmaa, su-aal ma weydiin karnaa?
Well, since I'd already fartayga fiiqday, go ahead.
Waxaan qaybtan umaan kaa weydiinayaa ah inayna maaragtay conversationkaasi ka dhexaynin hablaha iyo hooyada markay arrimaha noqoto iyo la xidhiidha xaydka amba caadada. Maaha waxay hablaheen iyo hooyooyinkeen iyo inamada hadalkoodaba iska daa, maba yaqaanaanba raggu inta badan arrimahaas. Marka sidee baynu arrintaa u challenge garan karnaa oon uga dhigi karnaa wax caadiya? Waana wax caadiya moogtay, maaha wax dee nature weeyaan caadiya. Marka maxaynu sideynu caadi uga dhigi karnaa inay hooyooyinkii habluhu uga wada hadlaan oo hablaha lagu sii baraarujiyo? Waayo hadda waxaan arkaynay inantaas iminka soo horay arkaa dhex kale, inanta filimka ku jirta waxaa laga yaabaa inay 40 jirta ahaan ku dhaweyd ama magaranaysa meelahaas, ha, laakiin weligeedba inaanay maqalba, inaanay information ka haysanba in arrimahan iska tegi karaan oo maaragtay waxaas iman karaan. Kusoo dhawoolaa.
Amazing, amazing. Horta walaa Nimco, barasho wanaagsan. Waan kuu hambalyeynay, maasha Allah. I love the film. Amazing, si fiican baad u duubtay. Tan ah arrintan anu mid baan ka dhex arkay oo really I love that saad isugu xidhay, because again waa arrimo dumarka ku saabsan, laakiin everything about dumarka ku saabsan waa waxaan farta lagu fiiqin bulshada, ama menstrual cycle ha noqoto ama menopause ha noqoto ama guud ahaaneedba fikirkii ay dumarku haysteen. Imika mid baan ka dhex arkay inanta marka hooyadeed la hadlaysay, ay u sheeganaysay wixii maanta ay la kulantay, cabaar dhan bay fikir ku jirtay, moogtahay, oo hooyadeed ku tiri, "Dumarka hoostooda baa lagu diraa," moogtahay, like something aan dareemay ah connectionkii xataa hooyadii iyo inantii, waxyaalo already ay waba u sharaxdayba, ay ku tiriba waa mar ay xaaladay dumarku markaa maraan weeyaan, haddana way ku caayeysay inay weydiisay. So I feel like connectionkii xataa dumarka, hooyooyinka, hooyadii iyo inantii iyo walaalahoodba, somehow dadka bulshada markaan u eegno ina waxyaalahan laga hadlo, way saad sheegtay, wixii haddaanu magac lahayn ama muhiim maaha ama maba jiro. So haddaana wixii xataa dhexdeena aanan ka wada hadlin oo gabadhu xaajigeeda kala hadlin, ina hooyadu inanteeda kala hadlin, walaaluhu ka wada hadlin, wixii ma noqonayo wax laga qaban karo ama dadkii yani way isdhaafinayaan. Gabadha markay la arko inay yaro wareersa iyo wareersata, way wareersantuun baa la odhanayaa. Ama kelmad baan la yaabi jiray markastaan maqli jiray, actually aan ogaaday mar dambe inay tahay actual xanuun, heblaayo isfiilataa ku dhacday. Waxaan I never knew it was isfiilata waxa, but it was syphilis actually, 'cause syphilis bay ahayd, soo ma STD disease bay actually ahayd. So kaasina waa wax jira, laakiin somehow marka laga gabadhiida is yar bedeshay, especially on that age ay martay. I used to hear this a lot, duma gabadha heblaayo isfiilataa ku dhacday, and I'm like, "Isfiilatada maxay tahay?" So walaala, thank you so much. And honestly, I feel like rag iyo dumarba maanta dee inaan dee halkaa fadhinaan ka hadalno oo weliba muuqaalna lagu arko, waxaan aaminsanahay rag iyo dumarba inay wax weyn maanta haa ka qaadanayaan, ina shay kasta wixiina isbeddel kuma overnight kuma imanayo, ina sidan oo kale uga hadalno. Dabcan ragga dee imika 2024 baa lagu jiraa, wax laga xishoodo ma aha. Nin kasta hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, xaajiyad buu mustaqbalka ama leeyahay ama lahaan doonaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaya walaal, thank you so much.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qayb kale ku jirta filimka oo ay hooyada inanta ka odhanayso dumarku marxaladda markay gaarhaan, ninkuu ka tagaayo gabadh kale ayuu guursadaa. Ha, bal arrintaa nooga war. Kolley adaa filimka kusoo daray, dumar badan aniga iga mid waan hoostan ka yara xanaaqsaneen markaas. Xaggee loo kala tegayaa baan lahaa ama markay dadkii yara waaweynaadeen ay ugu fiican yihiin bay marayaan be, xaggee loo kala tegay?
Horta koowaad maaha fikirka aan u aaminsanahay.
Waayahay.
Laakiin taasi wadahadalkaa ka dhexeeya hooyada iyo inanta waxa oy ka mid tahay inay isweydaarsadeen fikradaas oo kale. Waxay waa laba qof oo laba generation oo kala duwan oo wax ka wada hadlaya. Marka hooyadu waxyaabahan bayaan laga hadlin bay u aragtaa iyadu, oo marka hore waa la yaaban tahay, haddana hadhow way ku raacsan tahay in ay carabtu siday ugu yeedheen inay si saxa tahay. Hooyadu laftirkeeda waxay u aragtaa inay tahay waqti xun oo maaragtay. Marka taasi labada waxay tusisay kala fekernaan duwanaanta laba qof oo laba generation ka kala socda.
Marka waxaa la odhan karaa dadka waaweyn waxay laftirkooda aamineenba, iyagoo laftirkooda haweena, in maaragtay gabadhu markay halkaa gaadho ay ka dhamaatay noloshiiba, malaha gabagabo xaggii aakhira usii socotaa waa la odhan karaa miya? Runtiina saas ma aha, oo waa maalinta heshoo kalun bay lamid tahay, waa maalin iska normal day oo nolosheeda kamid ah. Waxbay maalintaa way arkaysaa, maalin kalena wuu ka dhamaanayaaba, noloshuna waa usii soconaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibrahim Cabdillaahi. Waxaan ahay photographer, videographer. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, talow imse ku qaatay inaad filimka qortid iyo duubitaanka iyo editing?
Waad ku mahadsantay su-aashaada. Filimka saan sheegay waxa waa guud ahaan waa school project. Marka sida uu shaqeeya waxa weeyaan in semesterka koowaad aad qoraalka aad sameynaysid oo dad aad wada shaqaysaan, dadka hadhow kula duubi doona iyo kuwa hadhow codka ku duubi doonaba aad iyagu ku sheegayaan falcelintooda oo ay ku odhanayaan waxaasi waxaa maan fahmin, waxaasi waxaas Marka aad feedback helaysid. Marka qoraalku wuxuu qaadanaya meelaha 3 bilood, 4 bilood meelahaas. Hadhow semesterka labaad waa duubitaanka iyo hadhow in la edit gareeyo. Marka guud ahaan wuxuu qaadanayaa, waad odhan kartaa, sanad meelahaas. Waa sababtaan u yidhina waan ku faraxsanahay inay dad maanta Soomaaliya daawanayaan, waayo intii la qorayay iyo intii hore la eegayba dad ajaaniba unbaa mar walba aan feedback ka helay. Marka dad iyaga laftigooda ay sheekada dad lamida ku jiraan, sababtaas ay aniga muhiim ugu yar tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Inaguna fursadda caawa ka faa'iidaysanaynaa, maadaama aynu dadkii ugu horreeyay Soomaaliya ee filimka daawaday, runtiina dee wax nolosheeni iyo inagiiba ina khuseeye uu ka hadlayo. Waxaan soo jeedin lahaa inaad inanta feedback siisaan, maaragtay, weliba qolooyinka ku jira filimada oo garanaysa wax loo duubo ama hal abuurkaas, maaragtay, cilmiga takhasuska leh, hadday jiraan weli waan soo dhaweynaynaa.
Ha, way jiraan. Marka insha Allah bilaha soo socdaan ayay igu tala jirtaa inaan film ku sameeyo xaggan.
Waa si wanaagsan. Qorshaha waxaa kugu jira inaad filimka Hargeysa ku samayso. Inteed horta nala joogtaa? Kolley dee isku jaamacad baad ku jirta, waxa laga yaabaa inaad noqotay. Inteed joogtaa Hargeysa?
Meelahaas waxaan filayaa 3 bilood, 4 bilood meelaha.
Ah, waa si wanaagsan.
Horta filimku wuu qurux badnaa, ilaa xad aragti weyna wax baarsanaa. Markaan ku noqono xaalatul ya'sigii oo anigu Soomaali ahaan dee quusun bay noqonaysaa haddaynu menopause wuxuu noqonayaa Soomaali as suggestion, yani waxay la tahay eeg xaalad jirta maadaamay tahay ay tahay xaaladii la mid ah maantii gabadha caadada heshay iyo maanta ay ka go'ayso, waa laba xaaladood oo waqti u dhexeeya, waxay kala duwan yihiin aan is jirin. Marka Soomaali ahaan waxaa ugu dhow ama bulsho ahaan ama dhaqan ahaan aynu u naqaanaa dhalmadaysi. So, gabadhu haddii ay caadadii soo dhalmadaysay, yani caafimaad ahaan biology ahaan waa sidaas. So markaa waxaa adkeenaya in sidii loo fasiro ama caadi loo arko ama xaaladii aan bulshadii ku dhex xasana ku ahayn laga hadli karin culturekeena, maadaama culturekeenu gabadhii qiimaheedu inta badan loo eego inta ay dhalaysa gabadhaasi ama ubadkeeda ama dhalmadeeda ase dee warshad laynoo arko, yani hadhow in si toosa looga hadlo oo sida gabadh markay caadada helayso si lamida looga hadlo way yara adkaanaysaa bulshada ahaan. Xaaladda quustana taabaa keenaysa oo gabadhii statuskeeda ay bulshada ku dhex lahayd baa hoos u dhacaysa xitaa markay dhalmadays noqoto. Waa sababta iminka ninku naag kaloo kale u raadsado oo la dhaho dee marwadii dhalmadays bay noqoto, mid kaloo dhalaysa uu u guursado. So anigu waxay la tahay culture ahaan, bulsho ahaan, Soomaali ahaan, luqad ahaan, ereyga ugu soo dhow inuu noqonayo menopause marka loo eego Soomaali dhalmadays oo kale, xaalad dhalmadays.
Waa soo jeedinaada fiican, waanad mahadsantahay weersane.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, habeen wanaagsan. Waan salaamayaa Nimco iyo Farduus, labadaba waan salaamayaa. Horta araar baan ka yara horeysiinayaa ee malaha Hargeysa tiyaatar filma lagu daawado male. Marka xalqadaha noocan oo kale ah amba silsilada noocan oo kale ah inaynu filmaantan daawano, xoogaa interesting badan baa ku jira inaynu film aan weli la baahin oo aynaan TV amba social media Netflix ka daawan aynu si caadiya screenka uga daawano. Su-aal baan weydiinayaa, laakiin waxaan ka horeysiinayaa sheeko hadda ka hor aniga igu dhacday. Qoladan waxaan la shaqeynaynay Nagaad, marka waxaan ka shaqeynayay FGM campaign. Waxaanu tagnay meelaha miyada iyo fogfog ee hooyooyin ku nool yihiin. Marka sheekooyin FGM iyo awareness baan wadnay badan. Marka warbixinaan sameynaynay. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ee arka waxaa ka mid ah in gabadh markaas aanu guriga u galnay oo sheeko kufsi iyo waxaas nooga sheekeynaysay ay inanteediyo guriga joogtaa 3 cisho waxba cuni weyday oo macnaha moraliyan amba moodkeedu aanu sax ahayn. Markii aan weydiinay inanta waxaa helayna ay anaga qariib nagu noqotay sheekadaas, waayo anagu waxaanu inta badan meelaha saasa ka maqli jirnay uun in inanta la kufsado oo sheeko kufsiya uu trauma u soo gaadhay oo aanay hadli karin amba waxyaabo kale ku dhaceen. Laakiin in gabadh dee micnaha caadadii ka istaagtay ama xilligii gaadhay ay caafimaad ahaan maskixiya psychologicalan u saameyso maanaan ogeyn, amba dee arrimahaasi ay yihiin arrimo kor looga hadli karo. Marka kor inaan looga hadli karin waa arrin xaalad weyn oo jirta weeyaan. Xitaa xaafadda dhexdeeda kama hadli karta inantu, oo waxaa laga yaabaa in hooyadeeda hadday u sheegto aanay walaasheed u sheegi karin oonay familiga xaafadda membersko dhan aanay ogaan karin. Annagaa dirqina noogu sheegay markii aanu weydiinay. Markii hore horta wayna qabsadeenoo waxay nagu dhaheen hay'ad baa idin soo dirtay, oo markii aanu fahansiinay aanu la sheekaysanay Baan markaa weydiinay inanta waxaa helay. Marka waxay nagu tiri inantan waxay gaadhay xaaladii caadadii baa ka istaagtay iyadoo inana oo aan weli la guursan. Marka taasaa mushkilad ku keentay, muddo badan bay halkan joogtay. Dee markaa iyadoo in qof aan weli la guursan oo ubad yeelan inay xaaladaas ku dhacdo aad bay uga xanuun badan tahay marka la eego xaaladda caadiga ah. Marka horta waxaan u baahanay in dhakhaatiirteena caafimaadku sida ilkaha iyo caloosha iyo lugaha uga hadlaan, inay xaaladaha noocaasa uga hadlaan. Qolada psychologygu arrintaa 80% iyaga u taallaa, waayo psychologically ahaan bay gabadhaas u dhimanaysaa, micnaha morally bay u dhimanaysaa. Waxaa laga yaabaa nolosheeda in 90% aanay caafimaad qabin. Marka shaqadaasi waxay u taallaa dhakhtarada, kuwa psychologyga iyo kuwan kale ee caadiga labadaba. Waan bogaadinayaa Nimco. Arrinta kale ku dardaarayana waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedey, filmaanta noocan oo kale ah ee short filmska, haddii movie caadi oo dhammaystiran noqdo iyo film short filma, inaad noo soo badiso oo mar kastoo timaado amba noo soo diri karto, aynu screenkan oo kale ku daawan karno. Waayo marka film screen lagu daawado ee si tiima loo daawanayo amba groupa, wuu ka xiisa badan yahay markuu qofku telefoonkiisa ka daawanayo. Marka horta arrintan waan soo dhaweyneynaa. Ta kale aan soo dhaweynayaana waxay tahay in xaaladaha amba cultureka Soomaalida waxaa ku jira uun sanadihii ugu dambeeyey aynu adduunka barnay ahayn FGM iyo abuse iyo inanta wax reerka kala kulma, laakiin in xaaladda noocaas ee culturekeena ku jirna uu adduunkuna inala ogaado, inaguna aynu ogaano in arrimaha laga hadli karo. Waan bogaadinaya, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Hadalkaaga su-aal igu dhaliyey: gabadhu markay marxaladdaa gaadho ay caadadu ka istaagto, shamekaa ka dambeeya ama ceebeyntaa ka dambeysa, ma wax Soomaalida un gaarun baa bay kula tahay, mise waa wax adduunka dumarka adduunku la qabaan ama dhaqan Carab oo kale miyuu jira caynkaas?
Waxaad odhan kartaa si marka loo eego waa experience dumarka guud ahaan adduunka oo dhan ay la kulmaan. Marka laga yaabaa xataa ma odhan karno Soomaalidu way ceebeeyaan si toos ah in afka in laga hadli waayo. Waxaad odhan kartaa wax laga khashaafaya, laakiin ummadda kale iyagoo ka hadlaya waxaa laga yaabaa, laakiin haddana inay weli dareemada ah qofku inuu maaragtay muddo noqday hadda oo wax u harsan jirin, dareemahaas oo kale inay iyaga laftooda leeyihiin. Hadday xitaa weli iyagu ka hadlaan, iyagoo ka hadlaya haddana dareemadaas way jiraan dhaqamo badan oo adduunka.
Marka waxaan halkaa ka arki karnaa inaanay ahayn wax haweenka Soomaalida unu gaaray, ay tahay wax haweenka adduunka oo dhan iska maraan iyo maaragtay, inkastoo dee bulsho kastaaba dhaqankeeda iyo aragtideeda u gaar tahay, haddana waa wax si guudun caqabada si guud dumarku yaro wadaagaan baa la odhan karaa. Adeer Cartan baan hadda imika siinaya, Cabdiraxmaan Cartan oo ah Nimca aabaheed, islamarkaana isaga laftarkiisu hal abuuro sare ah. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Aad baan dhalinyarada halka fadhida iyo Nimco iyo Fardoos iyo anu ugu mahadnaqayaa runtii dhammaantiin dhammaantiin. Dhab ahaantii filimkan hadda anaa had caawa igu horeysa aniga qudheedu, inkastoo aanu wada degannahay, guri wada degannahay Nimco. Marka waa filim inkastuu yar yahay haddana mataqaana impact fula oo yani dee aad arkay sidaad cabirteen idinkuba. Qodobka mawduuca ahaa inantaasaa si fiican u sheegtay sheekada menopauska, oo waa runteed weeye. Waxa weeye waa xilliga dhalmadeyska weeye, bilowga dhalmadeyska ayaa Soomaalida tidhaha mataqaanaa. Marka waana mawduuc dabiiciya weeye, sidaa ay sheegayso Nimco sheegayso, waa marxalad cusub oo ku bilaabantay qofkii haweenka ahaa weeye. Haweenka dhalinyaradii soo martay, haddii xilliga ay mataqaanaa yani wax dhalaysa ayay soo martay, xilli ay daadii iska dhashii iska taagto ayaa meeshii timi. Marka psychological emotional waa leedahay oo qofkii dumar ahaa mataqaanaa dee marxalad cusub oo bilaabantay. Sida maalinta koowaadba dee maalintay hesho booska ugu horeysaba ay hesho ay dee event tahay, maalintii ka istaagtana waa event kale. Innaga weli waxa weheliye mataqaanaa sida ay sheegaysay Nimco, dumarka badiyaaba inagu bulshadeena dee haweenka waxaad moodaa in xoog la saaro inay wax dhalaan warshad ahaantii yacni, oo gabadhaba gabadhay ka carruur badan tahay ama ka dhalmo badan tahay way ka baraarugsan tahay, way ka afaani og tahay inamo badan haddii weliba khaasatan inamo badan dhalaysa weliba khaasatan. Marka gabadhii waxa weeye waxaad moodaa inay shaqadeedii gudatay xilligaa, therefore si islaantu sheegaysay dee odaygii mataqaanaa isagii weli wuu dhalayaa, waa inuu meel kale oo yani ubad dhalo. Waana xilligaas xilligii dabcan miyiga weeye.
Marka laakiin magaalo la yimaado oo waajibaadkii mataqaanaa iyo caruur korinta ay adkaato, sheekadaas u istaagaysa. Oo maanta dee malcaamadihii 10 10 dollar baa laga qaataa qofka shan caruura dhalaa ee mushaharkiisa aada u kooban yahay. $50 baa malcaamadii laga rabaa, dress baa laga rabaa, buug baa laga rabaa, iskuulkii baa ka dambeeya. Marka sheekadii hore ee dhaqankeena ahayd ee caruur badsashada oo caruurtu marka ciidan bay ahayd muqsidi marka miyiga la joogay, mid maqasho u dir, mid naylaha u dir, mid geela u dir, mid yani waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen. Laakiin iminka waxa weeye korinta carruurta waxa weeye hawl badan weeye, maanta iska dhali kari maysid. Marka bulshadaas isbeddelkaas waa nagu socdaa. Caqliyaddii laakiin hore ahayd inay dumarku productive noqdaan na waxa weeye waa taa iminka. Laakiin waa menopause, waxa weeye waa xilliga ay gabadhu ay dhalmadays noqotay, uu iska taagay mataqaanaa yani inay dee mataqaanaa ay hesho periodskeedii. Taas waa taa waxa weeye si fiican bay intaas ugu sharaxday dhamaanta, aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinta ku saabsan Nimco, markay naga tagtay halkan oo ay Maraykanka qabatay, waxay gashay jaamacadda liberal artska. Waxyaabahay dareemeysay inay baratay waxay ahayd physics iyo mathka. Ka waran, waa wax aada uga fog mataqaanaa yani hadda shaqadan ay gashay. Marka somehow way ka leexatay markay dhammaysay. Choicekeedu hore una ahaa kaas, physics iyo mathku. Malaa waxaa loo
Aan kaa dhex gale, ma la odhan karaa Nimca aday kaa hidaysanaysaa oo laftarkaaga adaa hal abuuro weyn oo waa adigii riwaayado badan sameeyey oo iyo filimaan, marka adaaba waxaa kusoo baxay hidihiiba kusoo baxay, ma la odhan karaa?
Wallahi waa dee dad familigu kuwii aanu kasoo jeednay gabyaa iyo waxbay ahaayeen iyo mataqaan dad mataqaanaa yani sheeka xariira iyo waxa laga yaaba xagga tale dee xagga inay wax iska jiraan waa dhici kartaa maanta. Laakiin iminka dee iyadu tay nagaga bedelan tahay waxa weeye qofkii toolskii sax ahayd bay mataqaanaa ay maraysaa jaamacad. Yani hawiyadii waxa u dheer mataqaanaa qofkii inuu tools of trade uu barto, yani dee wix sidii wax loo sameynaya runta. Qodobka innaga inuu aynu u baahanay dhalinyar ahaana waxa weeye ummaddu yani burbur baa nagu dhacay, wax kasta way naga burbureen. Magaalada 1 milyan oo qof baa maanta usoo hoyda. Meel fankeena yaroo kale ee qaadaya dee 100-ka qof qaadaya dee kuma filla. Halkaana xaruntaa jirjirtayna 200, 300 bay qaadaysay, kuma filla. Waxay magaaladu waxay shanta xaafad kasta oo Hargeysa ka mid inay haysato masraxeeda ahaato lahaato masrax kaamil oo qaadaya ilaa kunaan qof qaadaya maanta. Marka dee culeyskii idinku maanta idin saaran yahay, wixii sinimo baranaya, wixii magaranaysaa masraxa iyo fanka xoojinaya. Ummadduna haddaan culturekeedu iyo fankoodu aanay mataqaan tis qaadin, himiladiisi baa ka ba'aya oo muxuu ahaye yani hankoodii baa baaba'aya oo yani dad daciifay dareemayaan yani. Marka waxaynu u baahanay mataqan dhalinyaradu mataqaan dhow ahaantii sida aad baan ugu hambalyeynayaa tiimkan sameeyey fankeena, waa qurux badan tahay. Waana waajib wanaagsanna waa haysaan. Annaga haddii waxaanu dee helno waa meelahan ugu soo erkan doono haddii la idmo mataqaan la iman doono.
Aad baa lagu soo dhaweynaya adigii hal abuurkaagaba.
Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa nimcada.
Aad iyo aad baa adeer u mahadsantahay. Nimco, waxaan u malaynayaa inaynu alright, hadda gacmihii la taagtaagaya markiisa maynu iska wadanaynaa waan malaynaya. Ha, okay, inankan walaal microphone-ka igu dhig.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Laba qodob baan doonaya ka hadlo. Magacayga waxa weeyaan Bile Maxamed oo Daahir. Nimco horta waan mahad celinayaa iyo filimka horta xagga laga heliyo iyo goor soo baxay way noo sheegaysaa. Talabaada kale waxaan doonayaa qodob aan weli laga hadlin intan iman iyo fankeena inaan ka hadlo. Qodobka ka hadla waxa weeyaan inaynu horta fankeena u mahadnaqno, waayo meesha quruxda badan madashaas dadaalka galay, time galay, waqtiga galay, kharash galay, ayagana hal mar aan usxabino. Iyagana waxaan doonaya inaan fankeena u sheego in kolley dee xaafaduhu badan yihiin, dadkuna kala fog yihiin, in bal kolley daamaha daan kasta qayb noocaan laga sameeyo insha Allah tacaala haddii macquul tahay. Dadkana shardi baan ugu xidhayaa iyagoo dee platform kasta leedahay fankeena social media anu follow baan siin wax walbe, dee idinkana niga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo aad iyo aad baad mahadsantay. Arrintaa filimka waa muhiim, caawa soo wada follow gareeya. Imisa halkan ku fadhinaa ilaa iyo dhowr iyo 90 sama pageka caawa dhowr caawa ku yaaca, ku yaaca, waa halkii ciyaalka yararta TikTok. Hablahan baan arkay, dhowr hablood gacan taagay. Ha, inantaa xijaabka xidhan.
Bismillah, magacayga waa Raxmaan Maxamed Jaamac. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka hore waxa weeyaan waan baraarujinayaa ama waan bogaadinayaa filimka soo bandhigtay, koley arrimaha bulshada buu ka hadlayaa. Qodobka labaad oo weli aan filay inaan laga hadlin waxa weeyaan anugu qolyaha weli film ma sameyn, laakiin waan ku dhex jiraa. So haabaan ku hayaa zone designka, camera shots and angleska iyo colorka iyo qaab jiliinka oo dhan. Muxuu anugu 100% baan ku hayaa shakhsiyan. Waa mahadsantahay.
Thank you so much. Insha Allah. Waa intan halkan ba caawa u fadhinay, maadaamay inantu ina tiri Nimco oo markii ugu horreysay Soomaali daawanayso, aragtidiina waa ii muhiim. Marka aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ridwaan Axmed.
Waa iga raali noqda, yar istaagay ila dhalinyaraa tihiisay.
Horta inanta aad baan u bogaadinayaa, maadaama ay hadda ay aada u soo badanayaan hablihii wax sameynayey, dumarkuna si gaara ay u tabayaan in ma garanaysaa dhankooda la liiciyey ama waxyaabo badan laga tegay iyaga dhankooda. Haddii ay soo baxeenba hablo badan oo iyagu wax sameynaya, waxaan jecelahay inay aad u sii wadaan. Mid kale waan ku darsanayaa oo ahaa arrinkii ma garanaysaa dhalmadayska. Hortu hadba suurayso hooyo 80 jir ah oo weli sii wada dhalmadii, waxa ay ma garanaysaa ka tegaysaa oo ay ka mashquulaysaa ubadkii kale, iyadiibaa cibaadadeedii ka lumaysa, ma garanaysaa mashquulkiibaa weli sii badanaya. Waana amar Ilaahay oo ma garanaysaa oo waana wuxuu Ilaahay biniaadamka ugu talagalay. Maadaama hablo badan oo dhalinyar ah iyo wiilo dhalinyar ah meesha fadhiya, waxa aan ku darsanayay arrinkuna uu filimka uu ku jiray arrin ah in gabadhu markay heerkaas soo gaadho uu odaygii ka tegayo. Ka tegidda
Kaa waa la dilaya, kama tegi karaan.
inayna meesha ka tegin ayna jirin, oo arrinku dee wuxuu la eekaanaya dhan xun moogti oo dhan yaroo wuxuu la qaloocsamayaa xaalad murugo ayaa soo wajahaysa hablihii yaryaraa, maadaama hadday xaaladan ay soo gaadhaan oo odayadii ay ka tegayaan. Xaalkani anigu waxaan u arkaa inuu yahay xaal ma garanaysaa Ilaahay iyaga uu ku nafisaad ay ku dareemayaan, ma garanaysaa iyaga ay ku helayaan fursado ay ku cibaadaystaan, dadkii ay kula kulmaan, ma garanaysaa qaraabadii ay ku booqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsanta walaal.
Waay, aad iyo aad baa ugu dhawaaqantay. Hay, arrintan maxaad ka odhanaysaa fikirka inankaasi inoo soo jeediyey?
Fikirka inanka noo soo jeediyey dee waa fikirkiisa horta, waana waad lahaan
Aan tiro dhegeysana hablo, ma hablo badan baa ka yaraa arrintaa ka biidiiday. Mayma qarfoonka ku dhibay in yar yar isu farxay.
Waa fikirkiisa, habluhuna fikirkooda ha dhiibtaan iyaguna.
Waay, inantaas kale iga
Okay, in yar aan ka horeeyo.
Way, raalli iga haw, inankan baa sii haysta mikrofoonka, waa layna boobay. Aan aynu yara
Bismillaah, magacayga waa Maha Cabdirashiid Cismaan. Anigu hal fariin baan dhiibanayaa. Horta anagu rag ahaan haddaan nahay, dhaqanka hore marka laga imaado, iminka marxaladdan 2024 la marayo, wallahi anigu hawshaas ahaan aad baan ugu farxaa hablo wax soo jeedinaya, hablo curitaan leh, hablo isku dayaya inay mar walba wax soo bandhigaan, naftoodan horumariyaan. Marka laakiin marka dhowr jeer meelaha qaar ayaan yara arko habla ku soo bandhiga, waxaan arkaa in sidaas ragga aad iskaga celiyaan ee nacayb rag galay, mar walba leeyihiin rag waasan, rag waasan. Waxaan leeyahay fariinta idin gudbin, waxaan leeyahay hablo idima nacbin wada jecelno, anaga meel kasta idinkala soo qayb qaadano. Maca sacab marka la inan xitaa meel kasta respect wax laga gaadhi, yani waxaas haddii inan la dhaho
Hablo, inankaan dhegeysano walaalayaal, raallihaada.
hablaha loo daayo la dhaho hablaha
Aynu si siiro dhegeysano walaal, idinkoo raalliya.
hablaha inaga horeeyaan hablaha sidan inan baa jirta sidana.
Barnaamijkuna waa la duubayaa, iyaana kamarada hadalka ku
Marka yani ixtiraam baa laidiin hayaa, laakiin waxa samaysaa inta caadifada ka yartaysaa idinkoo wixii na difaacanaya, wixii na difaacanaya, annagana hanagu yar cagta hana dul marin. Waxaa tiraa hablow dee dhinaciinu ammaanta iska raaciyo, yani isdhiirigeliya, annagana da noo yar tartiibiya. Fariintaan diibanaya waa intaas.
Aad baad mahadsantay waaye walaal. Magacaaga?
Asalaamu calaykum. Waad salaamaya dhammaantiin, Nimco, Farduus, fankeena, waad mahadsantihiin.
Calayhi salaam.
Waxbaan doonaya inaan idhaahdo, laakiin inankaan ka yara daba tegay.
Waay, waa ku fogaan laakiin.
Ka kale adaa kuu daaya, xabaddanan yara qabanaya.
Oo marka soo kala qaybiseenba.
Waxaan rabaa just inaan horta comment ka bixiyo hadalkii aad sheegtay in laydinku yahay, ma garanaysaa, laydin yaro cadaadinayo, which is not true. Cidna idinma cadaadinayso. Waxaan u malaynayaa dee pointka ugu weyn ee ay doonaysa Nimco inay soo gudbiso inuu yahay horta waxaan in laga hadlo, lasoo hadal qaado, magac ay leedahay la helo, situationka hadhow si loo falanqeyn karo. Macnaheedu maa laydinku socdo, ma garanaya halka laydinkaga socdo, because of waxaan u arkay inay tahay luqaddu inay dhibayso dumarka, weliba markay caafimaad noqoto guud ahaan, khaas ahaanna wixii iyaga u gaara marka la imaado. Oo imka gabadha markaynu maqlaynay waxay lahayd waa la durdurinaya, waa laygu socdaa, cadaabtiiban malaa ku jiraa, kulayl baan dareemi madariyaasha, ma garanaysa. Calashaana waxay doon luqadu way gaabis bay kaga jirtay, oo waxaan haddii hooyadeed soo aragtay ka hadashay, ayeedeed soo aragtay ka hadashay, dee way fududaan. Waxay odhan lahayd sida marka ay caadadu timaado kale ay si fudud uga hadasho ama ay dee kelimada u helayso, inay tan u heli lahayd ay odhan lahayd, "Oh, xaaladii sidaas ahayd baan ku suganahay." Laakiin maadaama oo laga aamusay completely, ma garanaysaa, haamishka la geliya ama, ma garanaysaa, aan lasoo hadal qaadaynin, waxay ku keenaysaa qofkii xataa inaanu cabiri karaynin exactly muxuu ka cabanaya qofkaas, oo xaaladaasina physically, nafsad ahaan, ma garanaysaa, xataa mujtamaca ijtimaaci ahaan saameyn bay ku leedahay. Oo gabadha waxay u arkaysaa in sida I think carabigu uu soo dhaweeyey markuu ya'si leeyahay, waa quus bay gaadho oo kale ama waa laga quustay, whatever saad jeceshahay oo kale. Laakiin gabadhi maadaama aanay dhalaynin, in aanay, siday Weersan hore u sheegtay, in ay qiimaheedii ay bulshada ku dhexlayd uu isdhimayo. Marka iyada iyo xaaladeeda iyo waxa ka hadlaya iyo, ma garanaysa, in laysla, ma garanaysaa, daafadeeyey oo luqadu aanay daryeel ka helin sida aanay dadkana uga helin. Inankana waxaan leeyahay xidhiidh ba idinlama laha mawduucan, in laydinkuma socdo. Inan kastoo horumarta iyada iskay horumartay. Waxaan rajeynayaa in xaaladan aynu, ma garanaysaa, tacbiir fiican u helno oo ka ballaaran in layra durdurinayo keliya. Mahadsantihin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baad mahadsantahay. Muhiimadda yara daba tegayayo way la xidhiidhaa, waa inay iyaguna fahmaan. Ha, waa inay fahmaan, waa in la isla wada fahmo, waayo dee gurigii waa nin iyo naagso maaha, aabihii hooyo. Marka hadday habluhu ka hadlayaan, idinkuna waa inaad fahamsantihiin, inaad ka hadli kartaan. Waa intaas, wax tartan ma jiro. Halkaa inan baan arkay walaal gacanta taagsa. Ha, si fiicanna runtii waad u hadashay, waanad u dhigtay, waanan aad badan u mahadsantahay walaal. Waa laga horyahay. Xaawo iyo soo dhawaada filimkaas noo soo dhaweynay.
Anaa idinka turjumaya Xaawa, maadaama ay tahay gabadh aan maqlaynin codkii. Waxay tidahday habeen wanaagsan dhammaantiinba. Aad iyo aad baan u salaamaya walaashay Nimco iyo walaashay Farduus. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Nimco yar ee fikradda ay keentay. Aad iyo aad baan u habsaamay, aada iiga raali noqda, filimka maan arkin waayo aad baan usoo habsaamay. Waxaan rabaa, maadaama aanan filimka arkin, inaan hal su-aal weydiiyo Nimco. Marka filimka lasoo bandhigayo, si maadaama uu ka hadlayo arrimihii bulshada, dadkii maqalka lahaa si ay u fahmaan, miyuu leeyahay subtitle? Haddii uuna lahayn, waa inay Nimco ku darto. Dadka maqalka loo keliyaata maaha, xitaa dadka kale ee aan fahmaynin luuqadeennii way arki karayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa habeenkii koowaad ee ay timaado fankeena maanta.
Waay. Haye.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa bahda fankeena iyo Farduusbaah. Anigu su-aal waxaan weydiinayaa filimka ku saabsan Nimco. Horta filimka sida lagu dhigay dhul Soomaali laguma dhigin. Waxaa meesha lagu dhigay, saa noo sheegta, waxay dibadda ama Maraykanka. Waxaa ku jira waxyaabo dhaqankeena ku saabsan, sida markii inanta madaarka lagu qabanayo oo kale, dhir baa laga helay shandadeeda. Ta labaad, inantu markii dibadda soo fadhiistay hooyadeed kala hadlaysay, Madhalaysnimada iyo waxaa xinay marsanaysay, taana wadankaa dibadda xiniyo waxaa aada looguma yaqaano. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aasha, ma dadkaa dibadda jooga Soomaalida aan xibnaha iyo waxaa garanayn baa loo turjumaya, mise wax filimka lagu macaaninayo?
Waxaan ku bilaabayaa su-aasha inanta ugu horreysay weydiisay ee ah in filimka laga dhigo in subtitles la raaciyo. Waa runtaa, taas oo aada muhiim u tahay si cid walba ay filimka uga qayb qaadan karaan. Marka insha Allah waxaan isku daynaa markaan caadi usoo saarayno inaan captions raacino, captionska oo ah dadka inay aan maqlin ay arki karaan. Taas marka taas waan sameynaynaa insha Allah. Ta labaad, su-aasha inanka weydiiyo waxaan filaya inay ahayd
Xinihii iyo
Xinaaf. Ha, su-aashaas waxaan odhanayaa su-aasha sababta aan u doortay in iyadoo inantu meel dibadda joogta oo ay banaanka ula soo baxdo ay xino marsato in ay tahay mid characterka ama iyada shakhsiyadeeda, maadaamay tahay qof labada dhaqanba ka mid ah, Maraykanna ah, Soomaalina ah, in ay rabto inay dhaqankeeda ay xidhi la yeelato, oo markaa ay xasuusisay inay arrimahan ay ka fakerayso inay dhaqankii dib ugu yar noqoto. Marka iyada laftirkeeda in characterka ayay xidhi la lahayd. Badankana Soomaalidu meesha joogaan haddaad aragtaan diracyada way xidhaan, inana waa marsadaan meel kastay joogaan. Marka maaha mid غير dabiici ah. Saddexaad waan malaynaya Mustafa weydiiyey styleka filimka. Ma odhan karo inay tahay mid toos ah in aan style doortay oo kale, laakiin kolba waa sheekadu siday kuu kaxayso. Hadday sheekadu u baahan tahay inuu qofku aamuso aanu hadlin, uu aamusaya qofku. Hadduu hadlayana uu hadlaya. Saas odhan karaa.
Absolutely. Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nimco waan u mahad celinayaa fankeena iyo idinkoo kasoo qayb galo barnaamijka caawa aada u qurxiyey iyo su-aalihii yaraaye maaragtay barnaamijka xagga dambe xiisaa u sameeyey. Fariintan kasii tegaya waxa weeyaan, waxan waa wax normal ah, maaha wax laga khajilo iyo wax maaragta la ceebsado. Si caadiya ha looga hadlo, si caadiyana ha loo arko. Habeen wanaagsan, khayr baynan isku.